Reerkan dhan ee Dhulbahante la yidhaha laba naagood baa u taliya. Ma yidhahdeen 13 isin baanu leenahay, 13 garaad baanu leenahay, ma yidhahdeen? Wallaahi bilaahi tallaahi, laba naagood baa u taliya. Labada naagood oo u taliya waa Raxmo Yar iyo Fiimo Quuje. Abartii yarada Fiimo Quuje labadii kun waalatay iyana teeree Raxmo Yar baa u taliya. Maalin dhawaatay waxay idhahdeen waa shirayna. Garaadadii baa qol hoosta ka soo xidhay. Qolkii ay ku sheegayeen madaxtooyada ayay hoosta ka soo xidheen. Wixii yarnaayee Raxmo Yar iyo ciyaal yaryar ay wadataana hareeraha intaa laga galay ayaa gaadhay ambrafaari laysla dul taagay. Dhulbahantow, haddii masayrka iyaga ka hadli weydaan, haddii aad Puntland nagu dartaan, wallaahi waxbaa dhacaya. Dee odayaashii daaqadaha qolkii hoosta laga xidhay daaqadaha la haystaa, daaqadaha. Dee odayaashii iyagoo gariirayay soo baxeen. Masayrka reerkaanu ka talinayna masayrka. Markaa waxaad ogaataan inay reerka naaga u taliyaan, walaalka naaga u taliyaan. Naagta walaalay kale maxay ahayd iyaduna? Fiimo Quuja iyaduna waxay tiraan ku shubno, ma garatay, Puntland. Tii yareedna waxay tiri annaga xaggaanu lagu shubi maayo. Markaa reerkan gabadh baa u talisaa. Soo waxay fahanteen ma hablahaasuna maalin bay xaqiiqda ogaanayaan oo odhanayaan Somaliland nagu shuba. Waxaan arkaya wiilashii beenta iyo barbagaandada meelaha la wareegi jiray ee iyaguna Dhulbahantee beenta quudan jiray, nimankii Dhulbahante ee iyaguna beenta quudan jiray baan arkayo saaka lahaa ciidamaha Habar Jeclaa baanu qabanna iya beenahoodii Facebooka ku soo qorayey. Waxaana shacabkaa lagu mijahabaabinayaa. Dagaallo ma dhicin, ciidanna lama qaban. Been iyo barbagaanda iyaguna meelaha ku soo qorayaan. Waxa weeye xalay showgii markay ku fashilmeen Jarmalka ayay maanta Facebookii been ku soo qorayeen dagaal baa dhacay. Waxaasuna waxba kama jiraan. Habar Jeclay, waxaasuna waxba kama jiraan. Ya waa nimanka Dhulbahante, waa waalidoodii reer Jacwaal weeye. Nimanka Dhulbahante waa qori bay isku laayeen, qori ya ree qori bay isku laayeen. Ree Agar baa qaadanaya, Jaac Siyaad baa qaadanaya, say kow kow iskaga siiyeen oo laata laata qof ay iskaga dileen daraata magaalada Laascano. Ya iimaan la'aan intay ka qabaan waa qoryihii, qoryaha ay doorka ka furteen bay isku dilayeen. Waa hal qori, ya weliba waa hal qori oo dheshiika nacala hooyadii nin gaabka ay kuya. Ya hal qori oo dheshiika ah ayaa la isku dilaya. Innagoo isiryanayno waxaas waa laandheere. Tiradii baanu ka badannay oo sidaa daraaddeed baan isugu laandheeraynayna. Ya tiradii baanu ka badannay, sidaa daraaddeed ayaan isugu laandheeraynaynaa. Inaanu kala maqannahay ama aanu kala tegayno hamoodina. Waa arkayseen suldaan baa waxaa lagu caleema saarayey Berbera. Suldaan Ciise Muuse ah ayaa Berbere lagu caleema saarayey. Sideedda reer Shixishaaq suldaamadoodii waa marayey. Ya warya, rag ay siyaasad kala kaxayso iyo rag aflagaada ay kala kaxayso iyo rag miidiya kala kaxeeyo, annagoo horjama nihina waa ka weynna. Waa qodob. Xafladdaa lagu dhigaya dalka Jarmalka intaa iyadoo miidiyaha la isiryanayo, la iskarbaashayo oo la isu laandheeraynayo ayaa ficil haddana halkaa dadkii keena si 1 milyan oo qof halkaa isugu yimaadeen. Ya waa qabyaalad baan isugu nimi. Ya yaa Daarood ma garanaysaa? Daaroodkan meesha ka buuqbuuqaya, war wax tusa oo indhahooda tusa ayaa meesha la isugu yimiyey, wax kale may ahayn. Waaye halkaa haddaan qodobadaa ku soo dhammaystiro, waxaan ka hadlayaa kii Daaroodka ee xalayto. Iyaha 15 qof, 16 qof, 17 qof baa meeshii isugu yimi. Gadka hoose fura, albaabada hoose fura, albaabada hoose ayaa xalay ka dhacday. Albaabada hoose inoo ballaqa, dadka soo daaya dibadda taagan. War ma haatan, war haatan ma Jarmal ku hadashaano? Ummadda Jarmalka ee baararkaa iska fadhfadhiya ee magaalada fadhfadhida ma tirahdaan kaalaya meesha nooca mira? Ya saasaa nagaga badin lahaydeen. Ya sidaasaa nagaga badin lahayd xalay Daarood. Ya luuqadda idin aqoon baan u malaynaya. Ya saasaa nagaga badin lahaydeen intaa lahaydeen waa dadka godka ku jira soo daaya. Ya dadka godka ku jira laynoo soo daayo, banaanka albaabada fura, albaabada ballaqa intaa lahaydeen inaa caddaanka u yeedhatana tiraa kaale meesha nooca mira ayay ahayd. Ya madowgii caddaanka lama lolano yidhi, madowgaba ma caseyna buu yidhi, caddaanka la lolana niyow. Marka waxaan u sheegayaa nimankani, war baashu waa ku fashilmeen. Nimankii Daaro Ismaaciil waa fashilmeen. Fashil baa ka dhacay xalay, fashil ya qaawin baa ka dhacday, isqaawin. Wallaahi bilaahi tallah, ya isqaa xalay ka dhacday, toos baa laysu qaawiyey. Maradaa ka dhacday, marada macawistaa Sharmabay baa soo xasuusta, macawistaa iga dhacday. Ya xalay macawistaa ka dhacday reerkii dhaq. Ya reerkii ballaadhnaa Daaro Ismaaciil la odhan jiray xalay macawistaa ka dhacday. Meesha waa ku fashilmeen. Warniyo meesha waa aragtaan, show dambe ha qabsanina, show dambe ha qabanqaabinina, waxyaalaha meesha ha la imanina. Dee kufsashaa idinku dhacaya, kufsi kufsi heer caalamiya baa idinku dhacaya dee sidii xalay oo kale. Ya bareer Shixishacaaq intay tiro iyo Intay tiro iyo tafiir ka leeg yihiin. Xalayna Jarmalkana waa camireen oo cirkiiyo dhulkaa gariiray, Ingiriisna waa camireen oo cirkiiyo dhulkaa gariiray. Bal ka warrama ya Hargeysa haddii xalay qaar kale lagu qaban lahaa, oo Burco lagu qaban lahaa, oo wallaahi bilaahi talaahi Berbere lagu qaban lahaa, oo Boorama lagu qaban lahaa, wallaahi meel weliba waa gariiri lahay. Sheeyo kale hadday xalay wada dhici lahaayeen, meel weliba wallaahi waa gariiri lahay. Ya markaa annagu ma nihin ummad, ma garanaysaa, ee afar qofa. Isaaq qabiil baa u taqaanaane, sagaal qabiil buu dhaafay, sagaal qabiil, laba jibbaar buu noqda. War waxaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay dee guul iyo gobonnibaa idiin rajaynaya. Waxaan arkaya wiilashii beenta iyo barbagaandada meelaha la wareegi jiray ee iyaguna Dhulbahantee beenta quudan jiray, nimankii Dhulbahante ee iyaguna beenta quudan jiray baan arkayo saaka lahaa ciidamaha Habar Jeclaa baanu qabanna iya beenahoodii Facebooka ku soo qorayey. Waxaana shacabkaa lagu mijahabaabinayaa dagaallo ma dhicin, ciidanna lama qaban, been iyo barbagaanda iyaguna meelaha ku soo qorayaan. Waxa weeye xalay showgii markay ku fashilmeen Jarmalka ayay maanta Facebookii been ku soo qorayeen dagaal.